Saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalka Garmaal. Adduunkan waxaa ka dhaca shilal diyaaradeed oo ay dad badan ku dhintaan, iyada oo diyaaradaha qaar loo adeegsado in lagu sameeyo weeraro. Inta aan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay janaalka Garmaal, fadlan ka mid noqo saaxiibadeena. Markii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii Maarso sanadkii 1974-tii, duulimaadkii diyaaradeed ee Turkiga ee nambarkiisu uu ahaa 981 ayaa ku burburay keyn ku taalla wadanka Faransiiska. Diyaaraddaas waxa ay kasoo duushay magaalada London, waxa ayna kusii jeeday magaalada Baris ee dalka Faransiiska. 346 qofood oo saarnaa diyaaraddaasi ayaa gebi ahaan goobtaasi ku geeriyooday. Cilada ka dhacday diyaaradda waxa ay ahayd markii albaabada xamuulka oo si qaldan loo xiray uu furmay iyadoo diyaaradda ku guda jirto duulimaadka hawada. Duuliyihii diyaaradda markii uu xakameyn waayey diyaaradda, waxa ay ugu dambeyn ku dhacday keyn ku taalla magaalada Baris ee dalkaasi Faransiiska. Shilkii labaad ee ugu khasaaraha badnaa taariikhda ee la ogyahay waxa uu ahaa kii dhacay 31-kii bishii Oktoobar sanadkii 2000, markii diyaaradda Singapore ee flightkeedu uu ahaa 006, taas oo ka duushay garoonka Singapore kuna sii jeeday magaalada Los Angeles, uu qadka ka lumay, taas oo keentay in markii dambe diyaaraddaasi ay shil gasho. Saacaddu waxa ay ahayd 11-kii subaxnimo markii diyaaraddaasi ay isku dayday inay kacdo ayaa waxaa ka qaldoomay wadada, taas oo keentay in gudaha garoonka shil ay ku gasho. Khubaro ka tirsan dowladda Singapore ayaa waxa ay sheegeen 81 qof oo ka mid ahaa 179 qof ay ku geeriyoodeen halkaasi. 19 ka mid ah dadkaasi waxaa soo gaaray dhaawacyo yaryar, halka laba ka mid ahna ay markii dambe u geeriyoodeen dhaawacaasi. Shilkaasi diyaaradeed ayaa waxaa loo aqoonsaday mid ka mid ah shilalkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay dalka Singapore, waxaana taariikhda dalkaasi ay markasta xustaa in laga feejigan yahay shil kale oo diyaaradeed oo ka dhaca wadankaasi. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay, gaar ahaan wasiirka duulista hawada ee dalkaasi, in shilkaasi uu keenay kadib markii diyaaradda runwayga ay leedahay ay garan weyday, taasna ay ku qasabtay diyaaradda in uu qarax uu ka dhex dhaco. Musiibada Jarqidadri ayaa ahayd shilkii diyaaradeed ee ugu xumaa ee taariikhda duulimaad. Markii ay ahayd 12-kii bishii Nofembar sanadkii 1996-dii, diyaarad laga leeyahay dalka Sacuudiga oo nambarkeeda uu ahaa 763 ayaa la burburtay diyaaradda Kazakhstan, taas oo nambarkeeda uu ahaa 1907, meel ka baxsan dalka Indiya. Cilada keentay shilkaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay qalad ka dhacay duuliyaha diyaaraddaasi. 349-kii qof ee saarneyd diyaaraddaasi ayaa dhintay, qofna kama uusan badbaadin. Labada diyaaradood ayaa isku dhacay, waxaana shilkooda uu ka dhacay hawada. Waxaa la sheegayaa in diyaaradahaasi wadooyinka ay kusoo beegmeen xilli hawada ay ku wada jiraan. Waxa ay dowladda Sacuudiga iyo dowladda Kazakhstan labaduba ay sheegeen in shilkaasi uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa oo ay ogyihiin, waxaana musiibadaasi ku geeriyooday 349 qof oo saarnaa labada diyaaradood. Waxaana musiibadaasi loo aqoonsaday musiibada Jarqidadri, waxaana ay dhacday 12-kii bishii Nofembar sanadkii 1996-dii. Markii ay taariikhdu ahayd 12-kii bishii Agosto sanadkii 1985-tii, duulimaadkii diyaaradeed ee Jabaan ee nambarkeeda uu ahaa 123 oo ka duushay garoonka diyaaradaha ee Haneda ee magaalada Tokiyo ee dalka Jabaan kuna sii jeeday Osaka ayaa 46 daqiiqo markii ay hawada ku jirtay ay soo dhacday, kadib markii fowdo ay ka bilaabatay gudaha diyaaraddaasi. Koox diyaaradda saarneyd iyo duuliyaashii ayaa dagaal 36 daqiiqo socday ku dhex maray gudaha diyaaradda, taas oo keentay in jihada ay ka lunto diyaaradda. 505 qof oo rakaab ah iyo 15 xubnood oo shaqaalaha diyaaradda ayaa shilkaasi ku dhintay. Afar qof oo keliya ayaa ka badbaaday, kuwaas oo markii dambe sharxaad ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Shilkaasi dhacay 12-kii bishii Agosto sanadkii 1985-tii waxaa loo aqoonsaday in uu ka mid yahay shanta shil ee diyaaradeed ee ugu saameynta badnaa adduunka, kuwaas oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada janaalka Garmaal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir.